Waxaan rabaa inaan la hadlo wiilashayda Soomaaliyeed ee meeshaan taagan ee uga soo tagay dalkoodii in ay isu qalabeeyaan difaaca dalka iyo baabi'inta cadowga. Waxaan idin leeyahay wiilashaydii geesiyaashii Soomaaliyeedow, kuwii go'aansaday in ay naftooda u huraan difaaca karaamada iyo sharafta ummadooda oo ay ugu horrayso tooda, ta walaalahood iyo ta waalidkood intaba. Shaqo fiican ayaad qabateen, maantana waxaadna tusteen inaad u diyaargaraysan tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadii aad halkan u joogteen tababarka iyo muddadii aad Soomaaliya ka soo tegayseen ood joogteenba intaba dagaalku waa socday. Wiil walaalkiin ah iyo gabar walaashiin ah oo idinkoo kale ah ayaa dhimanayay oo dhaawacmayay oo curyaamayay. Halka shay ay intaas ay u bixinayeenna waxay ahayd jiritaanka sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta dalka sida aad haddaba dhaarta aad ku marteen iyo diinta ayay u taagnaayeen. Marka aad tagtaan kalama wareegaysaan ee waa ku biiraysaan ayagii hore u joogay oo ilaa saacaddan dagaalka wado ayaad ku biiraysaan, ka mid noqonaysaan, la eryeysaan, la jibinaysaan cadowga. Aad iyo aad ayay ii farax gelisay, ii dhiiri gelisay guud ahaan wixii aad i tusteen maanta halkan. Waxaa iyadana dheeri ahay wiilal Soomaaliyeed oo waxbartay oo qaarkood jaamacada ka soo baxeen oo xafiis air condition leh iyo inuu iska dhex fadhiista kari karay, inuu soo baxo oo tababar askarinimo galo si uu dalkiisa u daafaco waa wax aad iyo aad u qiimi dheeri ah leh. Ummadda Soomaaliyeedna waa gaarsiinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed sida ay heegan ugu yihiin in ay dalkoodii u huraan wax kastoo ay haysteen. Haddii walaalaha Yugandhiiska ee halkan jooga ay halkan inta ka safreen Soomaaliya tageen, ku dagaalameen, ku dhinteen, ku dhaawacmeen, danta keliya oo ay leeyihiinna ay ahayd inay arkaan Soomaaliya oo nabada oo taagan, adiga maxaa laga filayaa? Adiga waxaa lagaa filayaa intaas iyo ka dheeri. Laakiin sida ugu fiican ee Yugandha aan ugu abaalgudi karna waxa waaye wixii ayna bareen oo maanta aadna tusteen in aad ka dhaqangelisaan arradii oo aad cadowganaga aad tustaan oo aad ku maquunisaan awooddaas iyo waxbarashadaas casriga ah ee la idin siiyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waxaanan idiin rajaynayaa guul. Ugu dambayntii waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalaha Jamhuuriyadda Carabta ee Midowday ee Imaaraat ee ayaguna qayb ka qaatay maanta inaan meeshaan soo istaagno, diyaar la ah, maxaan ku idhahdaa, garab istaagga noocaasa Soomaaliya inay ku garab istaagaan. Waa wax weyn oon dalal badan oo caalamka joogaa aanay noo qaban. Dalal badanaa noo qabtay, laakiin haddana kuwo kaloo ka badan oo ka waaweyn nooma ayan qabanin.
Waxa dalalka tirada yar ee walaalaha ah ee hadda aan inta ka sheegay ay noo qabteen, Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta iyo madaxweynahooda Allah ka yaale, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad idinkuna u mahadsantihiin. Haddii caalamkii sidaa noo garab istaagay oo dhinac walba nalooga yimid oo la yidhaahye, maxaa u baahantihiin? Tababaraan u baahannahay, hooda. Maxaa u baahantihiin? Qalabaan u baahannahay, hooda. Markii nala siiye kadib, haddii aan gadaal u soo jeesano, markaas maxaan ku tilmaanaanaynaa? Dadaan macno lahayn, dadaan jirin, dadaan karaamo lahayn, dadaan waxay dhowrtaan qabin. Mana ihin waawba 100% inaanan ahayn. Dad sharaf iyo karaamo iyo cizi lahaan nahay, dad dadnimo iyo dal iyo diinba lahaan nahay. Waa soo istaagnay cadowgana waa iska kicinaynaa. Kuwa kicinayaad ugu horaysaan iyo kuwa idinka dambeeyo, qaarna waa idinka horreeyey, idinku waa daba kacdeen, kuwa kaloo badanna waa idinsoo daba kici doonaan. Guul iyo khayraan idiin rajaynayaa. Kulankan kulankeenna ku xigana Soomaaliya iyo maxaanku idhahdaay goobta dagaalka ayaan ku kulmi doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.